Dragonfly, this is Ringmaster. अंदर पहुंच के तुम्हारे पास सिर्फ 3 मिनट है बुक कीपर तक पहुंचने के लिए।
Roger that.
I want this clean and quick.
Let's go.
Ha cabsanina, waad badbaadeen. Macalin, gabdhaha waan helay. Inaa ogaatana muhiim waaye.
Ciidan u dir dhaqso, maxaa sugayay? Caddeynta u baahnan way khasaarisay baastiradda.
Ma aqoonsan kartaan adiga?
Aniga khibradayda markii aan dib ugu laabto, midaan waxaa keeni karta stresska ilmaha ku dhasho. Ani ahaan haddii aan sheegana, waxaan dhihi karaa waa stress. Ilmaha maskax la'aan ayaa ku dhacdo probleemkooda hadduu bato. Bushba.
La kulankaaga waa ku farxay, laakiin si saa inaan ku barnay ma ogeen.
Dabcan runtii aniga waqtiga inaan iska lumiyo ma jecli, laakiinse waxaan dhihi karaa adiga waad isoo jiidatay. Siday ahaataba waxaan isdhihi karaa qof waxqabad fiican ayaa tahay.
Dabcan adiga haddaa jeceshaha markino waa isbar karnaa anaga.
Waayahay, isku day waan samayn karnaa. Waan ku ogahay aniga hadeertaan waxaad ka xanaaqsan tahay Sagal arrimihiisa.
Sagal ciidankeena kama tirsan annaga. Waxoo dhan adiga ayaa isku qasay. Agnihi marka hore amaraa loo baahan yahay inaad wax la socoto. Adiga wax walba kaligaa iska samaysatay. Ah, ma taqaan asaga wuxuu ku fikiraya hadda? In shaqada lagaa saaro ayuu rabaa adiga dhan. Faahfaahinta lagu siiyey oo keliya inaad ku taagnaata ayaa loo baahnaa. Ma ogtaana sheekadan? Aasiya iyo Yurub oo dhan waa laga ogaaday, weliba waxaa la ogaaday Sagal halkan in uu u soo socdo. Haddii aniga ay la tashan lahayd maanta midaan hadda ku haysata adiga ma kugu dhici lahayn. Waxaan oo dhan anaga gacantaan ku hay lahayn.
Wax walba taliye. Sidaas darteed ayaa arrimahan loo sameeyey, manana rabin akhbaartaan in la helo.
Haddaba Roshi, maxaan dhahnaa? Ma ii sheegi kartaa adiga? Ma waxaan dhahnaa qof rufyaan baa anaga nagu dhex jiro oo arrimaha annaga waa isku ognahay bannaanka u bixinaya? Ma waxaasaan u sheegaa dadka hadda? I dhegayso, hadda wixii dhacay waa ay dhaceen. Midaan ma doonaya mar labaad inay soo laabato. Faahfaahinta oo dhan adiga ayaan ku siinayaa. Buuggan qabo. Wax walbo adiga aad u baahan tahay magacyada kula shaqeynaya o dhan halkan ayay ku qoran yihiin. Magaca ugu horeyna meeshaan ayaad ka fiirin kartaa. Qabo. Rudravir, qofkan kuu muuqda 10 sano ka hor ayuu gacanteena soo galay. Maran isku dayna inaan qabra, laakiin maxay kugu taalahay? Ugu dambeyn gacanteena waa uu ka baxsaday. Qofka xiga waxaa lagu magacaabaa Rohani, micnaha maskaxda asaga oo dhan maamusho waa iida. Dhanka lacagtana iida ayaa mar walba u qaabilsan oo xakamayso. Safarkaaga Indiya adiga waan kuu diyaariyey, isla hadda waad bixaysaa.
Ugu dambeyn waad dhaqaaqaysaa, ogow.
Maya, waad ogtahay aniga Hindiya uma socda ayaan ku dhahay. Haddii aan Hindiya u laabtana wax igu dhici kara waad ogtahay, mana soo laaban karo. Marka ma rabo inaan aaday aqaay qasbin.
Berito wixii lasoo dhaafaad u dagaalamaysaa. Maalinta soo socotana waqtigeeda iyo wixii la imaadana waan arkaynaa. Adigana waxaan kaaga baanahay dumarka masaakiinta dhibaatada loo geystay xaqooda adiga aad usoo dhiciso. Waan kuu kalsoona, waad soo dhicin kartaa, waadna bixaysaa, waana amarkayga ugu dambeeyey. Haddiiba aniga si wanaagsan aan kuu soo koriyey, amarkayga waad qaadanaysaa. Bax ayaan ku leeyahay, meeshaan ha joogin. Maya.
Waa ku barya. midaas aniga ha igu ciqaabin.
Aniga wax kaloo ku dhahay malaha, waad Baxaysaa ayaan ku leeyahay, waadna baxaysaa. Laakiin markaan hal mid ayaan kaaga digaya, adigana isku day inaad samayso. Aniga amar la'aanteed wax ma samayn kartid. In aad baxdana safarkaaga ah isku diyaariyaan ku leeyahay. Keliya xagga markii aad tagta annaga akhbaar muhiima ayaa adiga kaaga fadhina, waana kaa sugaynaa. Intaas waxaan kula dardaarmayaa naftaada inaad si wanaagsan u ilaaliso. Tallaabo qaldanna ha qaadaya. Be careful.
Mudane, mudane, maxaa kugu dhacayna? Meeshan khatar zaa'id ayaa ka jirta, adigana waxaa rabtaa gabadhaada inaad soo dirto. Waa ku baryaa mudane, inaad ifahanto waa muhiim. Meesha xaaladdeeda caadi maaha. Soc soc soc. Keen. Qoftan waa diyaarsan tahay, adimaa soo tababarayna.
War sanadka 2022-da ayaan ku jirnaa. Waddankeena nimanka noocaaga oo kaleo gabdhaha foodeynaya kama dhammaanin miyaan? Ii sheeg, wasaq ayaa tahay.
Marwo, Marwo, iska dhaf, iska dhaf. Kuwan waxay yihiin male. Waraa idinkana maxaa idinka qaldanna? Qofta aad arkaysa marwada waaya idin dhe, caadina ma ahan. Agniya la qoftan way diyaarsan tahay. Laakiin idinkana keen boorsada waryaa, socda marka danaysta. Marwo, Marwo.
Waan helay fariinta, waana joogaa qolka.
Hadda alaabaha khaaska gacanta ayaad ku haysataa, laakiin waxaan kaaga digaya inaad isticmaalin, sababtoo ah markaad agtooda tagto oo keliya aad isticmaali kartaa. La socya.
Ma isticmaalayo. Ajansiga ilaa ay meeqaa u shaqaynaysaa?
4 ilaa 5 ayaan u shaqaynaya.
Iyuu ahayna wiilka aad la shaqayn jirtay?
Barjo. Run ahaantii isaga inaan la saaxiibana aniga waqti fara badan ayay igu qaadatay. Ninkaas dadka ayuu wax dheeryahay.
Rudolfir arrimihiisa maxaad ka og tahay?
Wax badanaan ka ogahay. Fariisaba aday uga horeen, waqti fara badan ayayna ugu qaadanaysaa. Cabe ee fariis, maxaa sugaysaa? Ani waqti badanaan sameeya baashaan.
Start.
Rodrovir dhuxuloo keliya uma arka marwa. Ninkaas dhuxusha agtiisa waxay ka tahay wax aad iyo aad u qiimo badan. Teeda kale waxaad ogaataa aabbihiis ayuu nafta u dhaafiyey dhuxushaas daraaddeeda. Ninkaas dhuxusha xaggeeda maba laga soo maraba.
Waryaa, joojiyaan ku dhahay, waxaa naga jooji waryaa. Wasaq baad tahay. Yaa aabbaha miyaa bistoolad ku soo taagaysaa doqonyo?
Dhulkan annagaa leh, wax walba dul saaranna annaga ayaa iska leh. Dhuxushaanna annagoo nool lagama yaaba inaad naga xoogtaan.
Waxaa qaldan way qaldan yihiin waryaa, ma fahanti?
Aabbahayga ma dilin aniga ee waxaan dilay dadka danaysiyaasha ah. Nawadi.
Ninka Rodra la dhahay isaga xisaabta aad ayuu ugu wanaagsanaa, laakiin Rohini ayada aad ayay ugu xumayd xisaabta.
War aniga noloshaada inaan qurxiyo kuuma xisaabi, laakiin adiga lacagta maxaad iigu xisaabaysaa?
Maxaa dhacay?
Tiri lacagtan inta loogu talagalay way ka yartee.
Iyada way saxan tahay.
Fiiriha qoftan.
Aniga waxaan ahay gabar reer baniya. Intaana bombalaha ku ciyaarin bistoolada ayaan ku ciyaari jiray.
Misla shaqeynaa waayahe.
Rudra isaga Ruuxanii waa uu xakameeyey, ayadana waxay xakamaysay lacagihii xisaabtooda. Rudra iyo tiimkiisa mar walba Rohani ayaa horjooga u ahayd. Mar walbana Rudra ayada ayaa ilaaliyihiisa khaaska ahayd oo ciddii u soo dhawaato ayada ayaa difaaci jirtay. Sidoo kale ilmahana garabkiisa ayay taagnaayeen, ayagana waxay caddaynayeen dad fara badan in ay yihiin. Rudra Rohani ayuu rabitaankeeda u fududayn jiray, sidoo kale ayadana way u fududayn jirtay wax walba uu isaga damacsan yahay. Iyada keliya dadka way iska dili jirtay, laakiin amarka isaga ayaa bixin jiray. Ugu dambeynna si toos ah ayay naagtii gabdhaha ka ganacsan jirtay meesha ay ku dishay, booskaasna ayada ayaa la wareegtay. Rudrafir mar walba isaga rabitaankiisa wuxuu ka hormarin jiray sida loola dhaqmo, laakiin Shamsheer si xun ayuu ula dhaqmi jiray.
Meeshaan wax awooda inaad ku dhaqanto runtii looma baahna. Awood haddii aad ku dhaqanto, lacagtaadana way baaba'aysaa. Raaxayso, iska bax. Day socori ah.
Shamsheer isaga awood oo keliya ayuu ka hadlayay, laakiin Rudra awoodda maalinta soo socota dhan ayuu ka hadlayay isagana. Rudrafir dadka awoodda leh in aysan shaqada si dhaqsi ay u qaban, isaga ayaaba ka degdegi jiro, wuu fududayn jiray. Waa la dili yaa.
Awoodda ku faanaysa soo maaha. Awoodda waxa ay tahan ku tusayaa. Aniga mar horaan ku cafin lahaa, laakiin sababtaan ku cafin waaya mataqaanaa? Waa carab dheer tahay adiga. Fiiri, anaa sheeko ku hayo. Tintan way ku dhibtay soo maaha? Soo istaag. Sheeko kalaan kaa dhigaa, sheeko kaleen. Igaarka samaynaya maaragta suu u xiiran yahay. Sidaas si ka daranaan kuu xiiraa. Hohe.
Awooddii uu Shamshiir sheeganaya markii taariikh lama ilaabaana lagu dhigay, ugu dambayn isagaaba dadka wuxuu u noqda tusaale ay ku tusaale qaataan. Rudra iyo Rohini arrinkooda marka ugu horraysay rabitaan oo keliya ayuu ku ekaa, laakiin haddeertan waxay u muuqataa labadooda dagaal aan dhammaanayn inuu ka dhex dhici doono. Taas ayaana ka shakisanahay aniga. Horaa waxaa loo dhahay labadii xaqdaro ku heshiiso xaqay ku diriraan.
Rudrafiir dadka waxay dhahaan waa qof aad iyo aad u xun. Dadka qaarna waxay dhahaan sidiisaba bini'aadan maahan isaga, maxaa yeele maba la arkaba isagoo dhan. Sidii maskiyoo kale ayuu huudka ku dhex jiraa, mariiqdiisaa marmarka qaar lagu diimaa. Magaciisa la jira maahine isaga ilmaba la saaraba, lama arkaanaaba la dhahaaba. Isla sidaasoo kalena Rudrafiir isaga awooddiisa aad ayay ugu sii badatay.
Annaga ma bilownaa isaga dhulka in aan keenno?
Marwo, laakiin adiga degdega kugu furmaystire. Gabadheeda adiga weli ma ada seexan miya, ma soo jeedaan ah? Marwo, gabadhaana soo seexinaa, kadibna waa ku imaanaa.
Ruuhani, waxaan u baahanahay boodhikaarkeeda qaaska ah. Ii sheeg.
U kaaliba, aniga hal mar ayaa shalaamayaa no.
Dhaqsee salaan.
Waa ku shalaamay, magacayga Shaalaa.
Agniyaa laydhaha, waan kaa qaaday.
Habeen wanaagsan. Aabe, waxaa soo dhameeshayaa.
Waayaha gabadheeda. Marwo, aad ha u fikirin, maxaa yeele adiga hadda leeba imaada maho.
Qof ma jira miya annaga iyaga noo dhoweyn karo?
Annaga indhaha waa ku haynaa ilaa hadeertaan. Qabashadana ma fududo, wiil ayaa jiro. Wiilkaasna saacaddan buuraha ayaa laga heli karaa. Buuraha haddii aan u doono waa arkaynaa.
Waayahay, isla asaga aan la xiriirno.
मैं बता रही हूँ, बहुत खतरनाक जगह है ये। मैं वापस चलें? अस्सलाम वालेकुम।
Marwo, Marwo, u kaadiba haroorine. Dadkan ma la rabo luuqadaada inay fahmaan. Diyaas bara iska dhigay. Weliba diyaas bara ay kacad tahay. Haa.
और आपको भी जिताएगा तो आइए, आइए, दाव लगाइए, आइए।
Gabadha maxaa samaynay?
Caadi maxaa?
Maya, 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 maya. Walaalkay dhegeyso.
Sawir Inaan kaa qaado, okay?
Photographer waayan ku dhac, caadi ma ahan. Ayadaa ugu haysta magaalada wax sawir koo dheh. Dadka hal sawir la gara bacaa lagugu siinaa.
Yaa.
Khataraan naqanaa caan micnaha.
Kuwa mala gala. Kuwa dhadhaamada ma ani sawir la gala waryaa muwaalinta adiga.
Hay, u kaadi yaaqay, relax, maxaa idinku dhacay? Isdejiya. Qalad waay waxaanay tahay hub inaa iskula baxdaan maaha. Isdejiya marka.
Dhiga, dhiga hubka dhiga.
Waa dhiga. Gees naga leexi, maxaa kuwan ayaga?
Waayahay. Aniga sawirkan ogolahay, laakiin dadka noocan wejiyadooda u eg inaa sawir la gal lagama yaabo.
Filimkan waxaa lagu Astaan
Xumya.
Waxaanoo kale sawir lalama galaayo, ayadana kama qaadayso, laakiin aniga waa ogola keligaa laga qaado.
Okay, keligaa kaa qaadaa.
Hay Marwo.
Waayahay.
Dhaqsee ka qaata meeshan inaa ka bixiyso maba ila ahane.
Ay, cayaarta hadday bilaabay.
Yaa, sheeko kale meeshan ka socoto.
Haye, bilaaba, bilaaba. Bilaaba. Dhaqsada.
Shaashaco. Midkaas dheere meesha taagan ma arkna walaalkiisa inuu dagaalamo rabo, meeshay isla taagan yihiin. Dhegeysa Marwo, dagaalka inta uu jiro waa ka faa'iidaysan kartaa. Isku daygaaga mooja, haddii kale ibra kuu soo baxaya. Aday kuu taalamgo.
Yaaqay, waa wareey, aniga inuu guulaystaan rabaa yaaqay. Come on, dhaqso.
500 के 5000 हो गए। और इसी के साथ काले खान जीत गया है।
Wow.
Waa wareey, khataraa tahaan ku dhahay, aadaa u qurux badan tahay. Beautiful yaa qafiiri. Hal mar moobeelkaada ii dhiib.
Waa liigu dhala.
Waxaan rabaa sawirro khatar ah in aan kaa qaado oo aadaa u qurux badan tahay.
Belo, mobilka ma baanta?
Yaaqi, haa, ii dhib yaaqi, adoo khataraan kaa qaadaa oo weliba qurux badan tahay, keen heeno.
Adama wax kuu diidi karaaye, hadda afarta kaa saara.
Dhaqso yaaqi, waxaan rabaa sawiro laga yaabo inaan kaa qaado adiga.
Haye hoohe.
Oo waxaan ku dhaha waa yaabaysaa.
Haye, noocan.
Yaaqi, action bixino, dhinaca u jees.
Haye. Qaabkan.
Haa, istoosi.
Xoogaa sii jeensaan ku dhaha adi meel walba waa ka qurxantahay, maxaa waay?
Abdheed maba aan baxaa daara ninka. Ma ay wariyaasha anaga dhaha.
Waaw, khatar. War masuurkan haddii ay gabdhaha saaxiibada arkaan aan ku dhaha way ku jeclaanayaan. Aad aa u qurux badan
Maxaa waa gabdhaha ka hadlaysa adiga? Derbi maata adaaba kugu heystaabe.
Yaa sheekada maxaa waay mudane? Sug bacdi cudubileeso, sug sug.
Yaaba kaaloy gabadhii keen.
Naga tag gabadhaada alla gubiyo.
Subax wanaagsan ka koob shaah ii keenya.
Subax lamida mudan.
Akhbaar isii Khaalid arrimihiisa wax ma ka ogaatayna?
Mudan, hadda hal midaan helay oo keliya.
Intusi balaan arkay.
Waayahay mudan, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Asif haa.
Waa hubaal 100% labadooda wax ayaa ka dhexeeya.
Annaga boostafaa nooga muuqdo koley.
Marka hore akhbaarteeda ha la ii raadiyo, kadibna dabagal ku sameeya.
Fasad.
Marwo.
Naagtan lugnaa ayay joogtaa, waxaana rabaa inaad ii keento.
Hee. Naagtan fashionista le waaye, laakiin hawsha anaga arabna ma iidaa qaban kartee marwoy?
Warheedha, hoosha ma rababa inay iyada ii qabato, anigii adiga ayaa qabsanayna, dhaqso.
Marxaba.
Ina keene.
Marwa Miiraa, safarkaaga siduu kuu ahaa?
Beelow iyo adaan ii duceeyo maaha.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow, fadhiiso.
Aadaa u mahadsantaha marwo. Waan kaa qabaa.
Fadhiiso. Miiraa, marka hore soo dhawow, laakiin wejigaaga saan u xiran sideen kuula sheekaystaa? Ugu yaraan gabar ayaan ah, wejigaaga iska fur, caadi aan wada sheekaysanaynaa.
Dhib malaha, waa iska furayaa.
Haye, wax walba hadda ii sheeg. Dadka waaweyn shaqo fiican ayaa nagala dhexaysa, ixtiraam weynna waan u hayaa, qiimo ayaan nii hayaa, weliba qiimo zaa'id ah.
Aadaa u mahadsan tahay.
Yaa qisaas aniga ha i dhihino.
Dhaqso dhaqso yaaqay oo ku baryaa. Ah, dhaqso.
Miiraa, aniga run ahaantii adiga waxaan kuugu doortay qof caan ayaan ahay, waxaana rabaa dhar aad u qurux badan, bulshadoo dhan ay indhahooda soo jiito. Marka adiga sidaas ayaan kuu doortay. Marka waxaan rabaa dhar aad u qurux badan oo ragga ay ka helaan ii sameey.
Aadaa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Xoogaa yar Miiraa, ifiiribal, sannadaha lasoo dhaafay kadib aniga waa cayilay.
Ahaa marwo.
Aniga inuu qof itaabto dhibaato uma arko, laakiin waxaan jeclahay mar walbeeto inaan noqdo qof aad u qurux badan, qof walbeetana indhihiisa uu soo jiidanayo. Miiraa, runta haddii aan kuu sheego, caan inaan noqdo ayaan rabaa.
May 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 yaaqayo may, intee u socotaana? Ballanka saan ma ahayn.
Dadkoo dhan ay dhahaan maxay tahay gabadhan sidaan u quruxda badan.
Haye, kadibna ii sheeg.
Waxaan rabaa aroosadii oo kaleeto inaan u qurux badnaado, raggoo dhan indhahooda aan soo jiito, raggana ay noqdaan rag aad u qurux badanoo labiskooda weliba uu cadcad yahay. Markaas kadib anigana waxaa iska dhigaya naag madaxa oo khatar ah. Maxaa kuugu dhacay? Ya okay, Baraam, Badaraam, kaala yaaqay Badaraam. Isaga maba imaqlaay, anigaaba kuu keenaya biyaha. Wax yar le isug.
Meesha inaan isaga baxsado intaan la arkin. Marwa.
Sii biyaha dhaqso.
Mahadsanid.
Mahadsanid.
Waa baxay.
Hadda aniga cabirka waa kaa qaatay. Dharkana waa kuu soo diyaarin, waxbaa ka cabsanaya.
Mahadsanid.
Waan sii baxaa.
Adigaan ku sugayaa. Soo dhawow mar kale. Ha lagu arkaan ku dhahay.
War adiga darta ayay wax walba nooga halaabi rabeen, ka waran.
Laakiin aniga badhanka waa taabta maaho marwo.
War iga tagaan ku dhaha, waxaa ku fiican tahay adigaan ku dhaha in
Maxaan ku fiicanahay? Xaalad xunaa gala ma ogid miya?
War gooskan ku jebinayaan ku
Waxba ijibin gabadheeda. Fiir horta xaaladaana gale.
Naga tagaan ku dhah, hal baa nooga dheeli laheed ah.
Marwo.
War qabaan ku dhahay, igana aamus.
Marwo, waa ku baryaa, iga raali noqo haddii ay macquul tahay.
Waa ku shalaamay aabbahay aawana.
Bannaanka ayuu aaday, shaqowna u baxay.
Intuu aabba ka imaanaa ali meela ciyaaleena. Aliga shaa ilaa u dheertaa mooho xagga fadhiisa soo baxna keen. Hooyo leh xataa iila ishinaa camalee u ciyaali jirte. Hadeertaan waa kici kartaayaa. Hadda ali waa inaa waleegsataa waleegso. Diyaar ma tahay? Ali diyaar ma tahay?
Haa, adiga aqlileeyaa taaya ku aawiyaaqay codkaaga intuu ka imaanoyaane intee aaday? Ah, waa ku qabtaya.
Waa ku qabti, haddaan ku qabaha kaali, waa ku haya, haddaan ku qabaha maku dhaafay kaali. Yaa wax erid soo jikay waayo. Haa, waa soo socdaa. War suga, anagu soo jibinna albaabka.
Sayra, Sayra, Sayra.
Maxaa turu tacana?
Waxbana si fiicanaan kuula ciyaaray maho, waan daalay. Waayahay, haddeertaan adiga seexahaya dheh.
An heesii heesna ani heesaa ta helaa marka ii heesoo tubalayahay.
Ee aniga hees dhan maba aqaaniye.
Dhibaato ma lahan. Heesta taqaanid leh ani ii heesh.
Hooyo, hooyo, ii hurud, anaa ku haya hooyada, waxaan ku heybiya hoowi dheh, waxaa haysidna hooy dheh, hungoodaye hunkaaga hunkaaga, hurdada waa iga haadaye, hasaawa jeceele ii hurud, anaa ku haya hooyada, waxaan ku heybiya hoowi dheh, waxaa haysidna hoo idheh.
Marwo yaaqay, meeshaan adi aa ii dirta maxaa waaye? Make up iyo keeshal iyo wax daran oo naag isticmaasha leba meesha buuxee.
Oo naagtan meesha ka imaatay u laabanaysaa miyaana iyada? Way noqon rabtaa.
Beel labaybe sheekada meeshii kow ka soo bilaabta haddii aan tagayno yaaba heli karaba macnaha jaaw.
Waa marka ugu horreysa amara annaga aan ku siinay si wanaagsan aad u fulisa adiga.
Ma wadahe waayahe.
Haa, waad ku socon kartaa, saanaana kaa rabaa.
Aniga waxay bay la tahay waxyaabaha meeshan ka socda dhan inay saa'id yihiin. Haye, maxaa sameynaa hadda?
Waa tahay, indhahaaga ku fiiri. Haddaba ogow, midkan adiga kuu muuqdo shaqo wanaagsan buu kuu qabanayaa goordhow. Halwahanii warbixintooda oo dhammaystiran halkan ayay ku qorayay micnahayga feelkan. Waxay rabtaa xagga markii ay tagto shir inay qabato, weliba kalaab cusub ayay furaysaa. Shirarkaas ay qabanaysana inta kalaab meesha ku taala ayay ka dhacayaan ee ogow.
Bilaawga saxdaa hadda waaye.
Gaari ayaa banaanka ku yaalo, ciidankeena qaaska ah ayaa iskale adigana kula shaqaynayaan.
Even haddii ay dhacdo wax yar oo culeys ah in aad dareento, waad wacaysaa oo keliya. Wixii dhammanna iyagaa dhammaystirayo.
Tali linkiaan soo gaaray, anigana waxaa ila wanaagsan inaan baxna inay tahay. Midaasaan munaasib u arkay.
Adigaan kuugu talagala, qabso.
Qofka ismoodaya asagaa toori inuu yahay, mukulaashiis ayuu soo diray. Haddeertaana asaga wuu cabsaday, soo maahan?
Marwo, si fiican ii dhegaysa. Aniga mudanaheena waxaasku dhahay, adiga ugu horeen ciidanaa ku soo weeraray. Marna haddoo ciidan ku soo weeraray, anaga ma kugu kalsoonaa karni. Adiga khasaare keli ma noogu samayn kartid, wax kale xitaa waa noogu samayn kartaa. Marka mudanaheena waa kala laabtay kalsoonida.
Adiga go'aan degdega inaad qaadato, fikirkaaga yuusan kaa qaldamin. Marka ka fiirsa ayaan ku dhihi lahaa. Khasaaraha adiga ku soo gaaray mid la mida annagaba wuuna soo gaaray. Marka waxaa fiican hadda khasaare kale intuusan ku soo gaarin xalkeeda inaa ila gaarto. Haddii kale kii adiga hore kuu gaara ayaa caano kuu noqonayo. Ila heshii intay goorgoor tahay. Tan kale haddii aan ku soo xasuusiyo, weerarka annaga nalagu soo qaaday weerar caadi ayuu iska ahaa. Annaga waxaan nahay dhib walba oo na soo gaaro waan ka kabsan karnaa, laakiin adiga naftaada inaa ilaalsato ayaa ku wanaagsan. Haddii kaleeto dhibaatadu way kuugu sii saa'idaysaa.
Adiga fikirkaaga waa saxan yahay, annakana waxaan caada mabulihiniya isku dhahayaas, laakiinse waxaa isku dhahay markaan xigto xaqdariyay dhicin, hakhayaanana ma idinka yeelay. La socda heshiiskana waa ogolahay aniga.
Mahadsanid. Mideeda kale haddii aan ku soo xasuusiyo, aniga xaafadda aan ka soo baxay run ahaantii lagama helo wax qaabdaro ah. Dad aan kala dhicin ayaa laga helaa. Ganacsigaagana horumar weyn ayuu gaarayaa haddii aad hoosheenna ogolaatay. Horumar weyn ayaad gaaraysaa, waan kaa hubahaan ku dhahay, ka jiifo. Wax walbeetana waxaa ka qaalisan maadaama aniga iyo adiga aan heshiinay. Macsalaama marka.
Dadkan shaqadooda aad bay ugu socotaa. Waxaa la gaaraa waqtigii aan istaajin lahayn, laakiin inaan istaajino inaan lagu adkaato ayaa macquul ah.
Rohini ii sheeg, labadoodaba arrinta biilkay ka hadlaayeen. Rudrafiir asaga wuu dhuuntay, sidaas daraaddeed dadkoo dhan uma jeedaan.
Rudrafiir qisidiis inaan soo afjara ayaan rabaa. Qofka ay ugu muhiimsan tahayna waa aniga. Laakiin lug hor haddii ay lug damba dhaafto waa jabtaa yeeryere. Tallaabo qalda inaan qaada ma doonayo. Waxaan rabaa si dhaqsi in lagu qabto, laakiin arrintan.
Adiga midaas anigii igu dayay.
Dembiyadii yararka adiga aad iga gashay, aniga waan kaa cafin karaa adiga, laakiin mar dambe qalad haddii aad iga gasho, adiga madaxaada waa idinkala goonaya. Darta annaga waxaan kaaga baahnaa waxay tahay wax annaga noo qalma adiga inaadna siiso.
Haa, waan ku siinayaa, ha ka cabsanin. Ma ku siinayo kuma aanan dhihin. Wax walba waan kuu ogolahay.
Waaya.
Marwo, ma xasuustaa ninka maalintii baska saarnaa? Naagtii Rohani la dhahay gabdho fara badan ayay wade. Mar dhow ayada waxay samayn rabtaa dabaaldeg aad u ballaaran.
Waayahay, dabaaldeg maad i dhahdee?
Marwo, inaa meeshaas aadna waa laga wanaagsan, sababtoo ah dadkaas way isku tashteen, anagana aan isku tashan. Haddii kale meesha tegina xabadaan laqaynaa. Inaa ifahanti waa muhiim.
Waqti aan ku tashta aniga ma haayo. Waxaan rabaa meeshaan ciyow in aan iskaga tago, howsheedana aan dhammaysto, ma fahanta?
Laakiin marwoy, inaad ifahanti waa muhiim. Meeshaas dhibaatadeeda ayay leedahay.
Adiga Saaraa wado, kadib meeshaan orod iskaga tag.
Marwo, sideen aniga keligii halkaan isaga tagaana? Aniga xabsiga ayaan ku jiray, waxaana laygu soo bixiyay agency ayaad ka shaqaynaysaa. Gabadheeda Saaraa maraba aniga inaan ka laabto. Haddii aan wixii idinka arabtiin samayn waayna. Aniga maraba saaraadeeda.
Ajansigana aniga waan kaa xalinaya, ha ka baqin.
Ma hubtaana? Nacalla
Yaqa aniga xataa Saaraa waan rabaa inaan la Daaraa, maxaa dhacayna? Riyo xun maad aragteena?
Agniig, aabo muxuu dhahay mataqaanaa? Wax kasta adigu waa ka hortagi kartaa. Adi waxaa ka cabsanaysa maa jiran, ii sheeg.
Haa, aniga mugdiga ayaan aad uga cabsadaay.
Hay, mugdi ma ka cabsane? Yaaqay, adi mugdiga maxaa uga cabsaneena?
Adi ma ka cabsanaysid?
Mararka qaar korontada waa soo daalaa. Aabbe sidoo kale ishiga wuu maqan yahay. Aniga mugdiga inaa ku noolaalo waaba la qabsada labo.
Haye, gabar geesiyada ayaa tahay, ii sheeg marka maxaa ka cabsataa?
Ani waxaa ta cabsanaa shilay hooyada iga tagta camal aabahe maalin inuu iga tago, ani taas lee ka cabsanaa.
Adiga aabbaha weligiis ma kaa tegi doono. Waa balan.
Qoftan waaba qof cusube.
Lagnooha laga keenay iida dhayla waaye.
Safarka baxaya hala raaciyo.
Mar walba dharka adaa iska bixisid soo maaha? Aniga maanta fursadiisii anaa kaa bixin.
Hey, iga shiife dhaqsa.
Heshiiskii wax walbeeto anigii isaga waa soo kala saxiixanay. Wax walbeetana waxaa rabaa sida aan rabno inuu u dhaco. Mana rabo aaminaadiisa inay hoos u dhacdo.
Middaasi ma dhacayso. Annaga isku day fiican ayaan samaynaynaa. Arrintaana sidaan ayay ku sii soconaysaa weligeeda. 10 maalmood ayaa laga joogaa intaan inta joogo. Hadda ma soo bixi karaan aniga.
Adiga.
Haye ahayd. Maxaa sugaysaan ii sheega yaa waaye.
Marka hore adiga nasiib ayaad leedahay, laakiin meel qaldan ayaad ka bilowday. Sidaasoo kale inaad samayso looma baahnayn. Yaad ku qaldanta ma kasaysaa? Wax tus adiga yaaqi qoftan wax uma fahantee, haa?
Maya.
Maya Marwo, aniga waxaan sameeyey ma lahan.
Aamusa waryaada. Afkiina qabta. Haddii kale waa idin lahaynay dhammaantiin.
Waxaanoo dhan boqoradiina ayaa nii keentay. Naaga dadka dilaya meeshaan loogama baahnayn. Yaaqay wax bar. Tartiib.
Waan ku baryaa. Sidaan ha yeelin.
Bas waay, way kuu dhammaatay. Lugtan adiga waa lagaa jarayaa.
Anju waaye.
Maxaad dhahday? Ku soo celi bal.
Haa, Anju waaye, iyada halkaan timid.
Anju. Anju waa inaan raadinaa, soo ma aha?
Cid taqaana ma lahan. Gacanyareed anigaa raadina, adiga kula soo socodsiinayo. Afar qof ayaa meeshaan ku dishay. Haa, warbixinta anaa kusoo dhiibo, waxbaa ka cabsan adiga. Iga war sugo keliya. Ay, mac salaama.
Amaru, aniga waxaan ogaa haba yaraatee ma lahan. Waa ku baryaa, gabadheeda iska sii daaya.
Oo gabadhaada waxba ma gaara. Gabadhayda magacaa?
Seeraa lahaa, waana gabadheyda.
Waa magac aad u qurux badan.
Markuu ku barya, aniga faraha iga qaad, xaa iga rabtaana? Masaakiin leba ahimaho, gabadheedana iska daa. Xanuun badana. Gabadheeda jilibkaa lagu dhufta.
Aamus macaanteyda. Aabbaha waxba ma gaaray, anigaa ku dhahay. Wuu caafimaadayaa, calooshiisa wax badan ayaa ka buuxo. Marka dhibaato walba wuu adkaysan karaa. Ii sheeg, yaa waay qofka nagu dhex wareegaysanaya?
Aniga waxba ma la socdo, waxaan ogaa haba yaraatee ma lahan. Waa ku baryay, aamin. Maxaad ii aamin ladahay?
Wax walba waad la socotaa, waadna ii sheegi kartaa.
Xaasinida walaala Israa'iil maanta.
Maya, maya, maya. Mar kale ayaan ku weydiinayaa, yaa waay qofka nagu dhex wareeganaya? Ayuuna u shaqeeyaa?
Ogaa haba yaraatee malaha mar, waa ku baryay, aamin.
Fiiri bal gabadhayda, aabbaha nin geesi ayuu iska dhigayaa, geesinimo ayaa ka muuqato, soo ma aha? Hadda laakiin si fiican u fiiri, inuu cabsanaya in kalaan fiirinayaa.
May, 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 waa ku barya gabadheeda, waa kama kaftamaayo. Waa ku barya, gabadheeda ka leexo. Waa ku barya, garkaaga qabsa, lugtaada qabsa, ma jirto.
Wuu cabsaday hadda. Cayaarta u yaqaana.
Xataa waa naqanaa, gabadheeda la ii dhaaf.
Taargetkaaga waan helnay. Aniga waan arkay asaga. Asaga ayuu ahaa.
Qof inaan qabanno ay nagu adag tahay arrimihii sidaan fudud sideed uga hadli kartaan adiga?
Wax walba indhahoo keliya lagama arko. Meesha ayuu joogay.
Ha fududaan, aan ku xasuusiyo marka hore. Waxa samaysay mala socotaan adiga?
Waxaa laga yaabaa wixii marka hore aan sameeyey inay qaldanaayeen. In aan nolosha ku dhaafana qalad ayay ahayd. Hadda aniga maska bixi karaa, ilaan meeshan shaqadeedu way ka dhammaatay.
Waxaa la gaaray howlgalkeena waqtiga la diyaarin lahaa.
Waayah mudane.
Waqtiga ha dheereysana, maalinta labaad oo keliya ayaad maraysa adiga. Midaasna ha iloobin.
Waayaha mudane.
Gabadhaada markaan farta ku fiiqay qalbigaa ku xanuunay, soo ma aha? Beelo gabadhaydi oo aabbaha la hadal, waxaa dhahdaa sidee tahay aabbo, ma fiican tahay aabbo? Weydiihe, dhaqsaha cabsanin. Dheh, aabba sidee tahay, ma fiican tahay?
Ali, ma fiican tahay?
Weydii gabadhayda.
Nolosheeda waa fiicanaha aniga, waxba igama halaysna gabadheeda.
Gabadhayda, soo ma jeedid, aabbaha markii ugu dambaysay waan fiicanahow ku dhahay. Isagana looma baahnay hadalkaas inuu ku dhaho. Anigana waan dhammaystiray. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay sidoo kale habeen wanaagsan dheh. Gabadhayda saasaa qurux badan. Aabbaha habeen wanaagsan uu ku dhahay, soo ma aha? Saasaa qurux badan. Adigana dheh habeen wanaagsan.
Dhulka annagaa leh, waxa dul saaranna annagaa leh, dhuxushana ha ka reebin. Waxaan dhan aabbaheenaa leh. Qofka maskiinka ah hungurigiisa ama rootigiisa qofka soo hunguriyey waxaa waajib ku ah, soo ma aha, inuusan ku fiirsanin, indhahana uu ka dabano, waa inuu dhuunta ka jaraa. Ma fahanteen hadalkayga? Annagana sidaasoo kale maxaan dhaannaa? Waxayna annagaa iska leh, annagaa ilaashanayno. Dadkii nagu soo hunguriyeeyana nafta waa inaan hor dhignaa, inaan dhaafna ma aha. Waxayna ilxun qofkii ku soo fiiriyaa isla qofkaas waa inaan u dhammaynaa, wax kalaha ku samaynina, kala gooya. Ma fahanteen hadalkay? Dhexda ka jara. Haa, fiiri, waa kana Bartaab, wax walba waa og yahay isaga. Anigana dee arkaysaan yaraanteyda dhibaato fara badan waa soo maray, dab badan waa ku soo gubtay. Saas ee tahay weligii isma aanan dhiibin. Hadda garbahayga adinkoo taagan maxaan isku dhiibayaa? Kulligiina waa inaad igarba istaagtaan. Waxaan annagaa leh, dhuxushaan annagaa leh. Qofkii damca inuu nagu xukumana ka yeeli mayno, waa gubaynaa. Maxaan isku beddelaynaa ii sheega? Dhuxulaan isku beddelaynaa. Dhuxul haddaan isku beddelnana waa gubi karnaa ayaga dhan. Annaga inta aan nool nahay weligeena dad yaana hoosta ka gelin, annaga ha nalaga marqaato. Ma fahanteen? Sababtoo ah wax walbaba waxa u muhiimsan waa dhuxusha. Dhuxul ayaa dab noqota, dab hadday noqotana wax badanay gubi kartaa. Annaga hadda maxaan noqonaynaa ii sheega? Maxaad sugaysaan? Dadkoo dhan ha la baabi'iyo dhammaantood. Baabi'iya, waa baabi'inaynaa dhaha. Haa, waa baabi'inaynaa, waa baabi'inaynaa, waa baabi'inaynaa dhammaan.
Waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Kulligood afkaan dhulku gelinaynaa.
Hal mid oo keliya inaad maqashaan waaye. Annaga waa inaan cadowgeena ka soo guulaysanaa. Waanu ku qasbannaa weerar in aan ku qaadno goobahooda. Markii aan hareereynana waxaan isku dayaynaa si dhaqso ah goobahooda inaan uga baxsano annaga.
Haddii iban ay dhacday inay marxaladda nagu xumaato, waxaa loo baahan yahay si deg deg meesha inaan nagu soo baxno. Sababta midaas u samaynana waxay tahay nafteenna in aan badbaadsano. Annaga muhiimaddeena waxa ay tahay hal qof oo keliya, waa Rudravir. Wax walba haddii ay dhacaan, annaga Rudravir gacanteena ka baxa ma doonayno.
Waaya taliye.
Diyaar ma tihiin dhammaantiinna?
Diyaar ayaan nahay.
5 daqiiqo oo keliya jaanis haysanaa, waa inaan meesha ka baxnaa.
Waayaa taliya.
Mudan, signaalkoo dhan hal mar aan weyne.
Okaadi, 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 wax yar okaadi. Waxbaa qaldan, waa fahmi lahay aniga.
Mudan, waxaan u malaynaya waxbaa qaldan.
Agni, adiga ayaan kaa walwalaynaa, codkaaga ilaa iyo hadda ma hayna. Maxaa kugu dhacay, Agni?
Annaga waan soconnaa.
Maxaa dhacay? Agni, mii maqashaa? Mar kale ayaan kugu celinaya. Agni, mii maqashaa? Agni, Agni, maqalkaaga wuu igu yaryahay. Agni, mii maqashaa? Ila soo hadal.
Mudana, waan fiicannahay dhammaanteen, waxna gaari malaha, hooshana waan ku jirnaa. Macsalaamaan ku dhahay, macsalaam mudane.
Howlgalka muhiimka waa ku furaya, gudaha ogal. Agni, mii maqashaa? Bedel sameey, ka bax meesha. Dadkaa maxay yihiin? Mar kale ayaa midi kale samaynayaan.
Yaqay, mar kaleeta idinka iga dabxinaa idin dhahay, aniga ayaa meeshaan galay. Isku day fiican ayaan samaynaya. Dhaqsada, dhaqsada, bilaaba.
Yalla yalla yaqee, dhaqso.
Markaan aniga ayaa idinka dabxiraaya, dhaqsada si fiican u raadiya sidaad u dhantihiin socda.
Libaax goobtiisa haddaad ugu imaadid, Abuu soo dhowaa maku dhahayo. Dhimasho waxaanan ahayn maka dheefaysid. Hilibkaaguu feenanaa, maantana way idiin dhammaatay. Ma cararteen?
Waryaa, sheeg, meeshaan waa wadda bannaanka loogu baxaa miyaa jirto?
Xabaddan miyaa la xabadaha la joojiyo. Qof walbo meeshaan jooga annagu waan baabiinay. Mukulaasha ayaa arta anigaana gacanteeda ku dilaya.
War aniga mukulaal miihi ayaan ku dhahay ee aniga Mar walba dadka xunxun ayaan jeclahay nafta in aan dhaafiyo. Ima dhihi kartid mukulaal wasaqyahow.
Gabartey, kaale kaale, waa ku qabaa, kaale kaale, afakeenin, kaale, waa ku haya. Ya albaabkaan ugu soo jibinin, waa soo socnaa. Maxaa waaye? War yaa waad war waxaa waa kuma.
Sojare, sojare, ओ नन्ही,
Annaga informationkeena waa u saxnaa. Keliya waxay ahayd in la ogaado meesha inaan aadayno iyo inaan ka baaqanayno bes, intaasoo ahaa.
Laakiinse qorshihiinna qabyo ayuu ahaa, adinkoo nala wadaagin ayaa waxaad doontaan samayseen. Bal hadda yaa ka mas'uula wixii dhacay sheeg. Wax walba adinkaa sabab waa la socda. 15 qofood oo ciidankeena ka tirsan ayaa halkaas lagu dilay, weliba gabadhaada way ku jirtay. Midaas adiga shalaa kuuma sameeya ayaa xanuun ii sheeg. Annaga hadda waa khasaarnay, asagana gacan kuuma hayo baxsay, annagiina waan guul daraysanay. Bal hadda maxaa samaynaa noo sheeg. Kiiskaa inaad iska xirto ayaa kuuran, maxaa yeelay wax isbeddela ma lahan. Waa taladii ugu dambaysa aan ku siinaya aniga. Go'aanka adiga sooma gaarin, maadaama go'aanka adiga aa gaartay, go'aankaaga dartiisna khasaaro badan aan kala kulannay, annaga shaqada waa kaa fadhiisiinaynaa.
Waayahay mudane.
Xerada agoontan ka soo hela ayada. Hadda daaweynteeda 50-50 waaye, way fiicnaanaysaa ama fiicnaanayso.
Sheexo, sheexo. Ali waa inaa sheexato.
Qofka wax dila haddii la weydiiyo, ma aqoonsan kartaa niida?
In aniga dhankayga xirfadda markaan u fiiriyo iyo kiisaska noocan oo kale, ilmaha yaryar maskaxdooda waxa markay ku dhacaan waa wixii ayaga aysan qaadi karin. Waxaana lagu tilmaami karaa qofka shilka markuu ku dhaco waxaa macquula mararka qaar maskaxda inay ka tagto, waxbana uu soo xasuusan. Annaga wax walba waan sameyn, laakiin ayada waxay u dhaqmaysaa sida qof waalan oo kale. Lagama yaabo xasuusteeda dib inay u soo laabato.
Waan gartay. Wax inaan ilowsiino ma aha marka. Aniga ma u baahnay in ay ilowdo arrintan. Waan ilowsiinayaa in muddo ah. Mana rabo dabka gudaheeda ka shidan nolosheeda in uu baabi'iyo. Waxaan rabaa in ay ii noqoto hub. Hubkaasoo aniga aan ku dagaalamaayo. Wax badanoo nolosheedana waan u qaban doonaa. Arrintan adkaysi ayay u baahan tahay. Adkaysigaasna qofka baraya qof kale maahana, waa aniga. Maanta wixii ka dambeeya nolosheeda waan beddelayaa. Magaceedana waan beddelayaa sidoo kale. Anigana ayaa kafaalo qaadaya wax walba iyada u baahan tahay. Magacaaga cusub wuxuu noqon doonaa Agni.
Agnii meydkeeda ilaa ay Hindiya hadeertaan wuu gaaray. Hadda waa la socotaa soomaha tallaabada labaad aad qaadaysid. Anaga waa la soconaa gabdho badanay gacanteena ka bixisay. Adiga meeshaan inaa iskaga tagta waaye. Gabdhahan halkan waa ka wareejinayaa. Waxaana fiican wax walbeeta aniga inaan ku sameeyo. Isbeddel saasaa ii wanaagsan. Iska bax marka. Meeshaan markaa ka tagtid macnaheeda maaha xukunkeeda in lagaa wareejinayo. Meeshaan magacaaga iyo awooddaada ayaa ka socon jiray. Haddana way ka soconaysaa. Weligeedna way ka socon doontaa.
Haddiiba xabadda wadnaha ee ugu dhacday doctore, qaabkay ku nooshaa ma ii sheegi kartaana?
Tan camal waxaa la dhihi karaa qof mucjisa leh, sababtoo iyada wadnaheeda xabadda waa ku dhacday waana burburisay, laakiin sababtaas ma ku dhimahaysa iyada. Wadnaheed loo daciif ka dhigi karaa maahe, ma ku dhimahaysaa, ka cabsanin.
Jirkeeda iyo wadnaheedaba waa adag yihiin. Waa gabar adag, meel walbana way ka boodi kartaa.
Gabadheyda markii la weynaado waa in lais ilaaliyaa. Gabar weyna noqota hadda. Hadda kadib waa ina isdhoorta adiga, okay?
Aabbo, aniga inaan weynaado ma labo.
Gabadheyda, nolosha safarkeeda sideedaba qof walba waddada uu ka leeyahay asagaa soo saaranayo. Dadka way kula socon karaan, laakiinse isku socod ma noqon kartaan. Waa ku haya, waa ku qabtay, waa ku qabtay, waa ku qabtay. Kaal, kaali. Yaa waaye? War albaabkaan ugu soo jibinina tartiib. Yaa wax saas u garaacay?
Adiga waad ogeed soo maahan Rudraviir inuu waalidiintay dilay.
Markaas wax walba noloshaada ku saabsan haddii aan kuu sheegi lahaa, adiga dareenkaaga kuma cafin lahayn ee shaqada ayaad soo dhexgeli lahayd.
Aniga maxaad iigu sheegi weysay?
Aniga waan ogahay gabar kartile inaad tahay adiga. Arrintan haddaan kula socodsiin lahaana, wax walba awooddaada waa iskugu geelaad waana samayn lahayd. Sababta ilaa heerkan aan kuu soo gaarsiiyey waxa ay tahay adiga inaad aqoto qof isku kalsoon, wax walbana tartiib tartiib nolosheeda ugu saabsan ku samaysan karto. Waa la rabay, waan ogahay in uu dhinto, weliba gacantaada inuu ku dhinto ayaaba loo baahnaa. Laakiin maxay kugu taallaa taas? Ilaa iyo hadda ma suurtagelin, wayna suurtagelaysaa goordhow. Dadka dhan agtooda hadda adiga waad ka dhimatay, waxaa tahay qof meyd ah. Iga raali noqo. Fasal meydkiisa ayaa la helay, Saarana waa la la'yahay. Labadooda dhinteen waxay ay ka shaqaynayeen ajansiga aniga aan leeyahay. Qofka maanta nool waa adiga. Adiga ayaana u aaraya labadooda. Okaada, bal okaada, macquul maanbe. Signaalkaaga wuu dhaqaaqayaa weliba wuxuu ka.
Waan ka helay. Aniga iyada waxweyn kuma samaynin. Aabbaheed waan u dhameeyey oo keliya. Iyadana way ogaato waan u dhameeyey.
Aw Seera?
Meeshay joogto haddii aad ogaato, maxay farqiga kuu leedahay adiga? Haddii ay badbaadana anigoo kale ayay noqonaysaa. Inay dhimato ayaa run, haddii kale way dagaalamaysaa.
Iga aamus ayaan ku dhahay. Waxaad ilowday adiga ilmanimadeena inaad naga qaadato, laakiin kaama ogolaanaya Saaraa ilmanimadeeda in aad qaadato. Aawayaan ku dhahay, xaggeed geysay? Ii sheeg, ii sheeg ayaan ku dhahay adiga, haddii kale waa ku dilaya. Hadal.
Yaa bilaaway heesta?
Run ahaantii waxaan la yaabanahay dhiiggaaga aada u kulul yahay. Qof dagaalamaysa ayaaba tahay, laakiin dagaalka maxaa ka faa'iidaysaa? Yaaqe, soo fadhiiso, deganaanaan ku wada sheekaysanaynaa. Adiga soo ma ogid meesha aad joogtid? Xisaabta lee isku dhufso, qiyaas gabadha meesha ay joogto. Bal inaa noolaanay sida in kale aan arkee. Qof dhiiggeeda kulul yahay tahay yaa badana. Saaraa 4 sano ama 5 sano ayaan ka weynaa markii igu horreyso aniga lii kufsanaaye. Ilaa iyo haddeertaan ma iloobin aniga xanuunkaas. Aniga waan u adkaysan jiray, weliba in badan ayaan ooynaayey. Seeraane iyadana sidaasoo kalea ku dhacayso. Weliba waxaa la rabaa kastamar badan inay samayso.
Aaway Seera? Seera aaway ayaan ku dhahay.
Seera aaway ma ay dhahde? Yaaqa, maanta hadal adiga muhiim ku ah ayaan kuu sheegayaa. Marka halkaan imaanaysay wax badan sooma indhaindhaynaan u malaynayaa. Faahfaahin dheeraad ayaan rabaa inaan ku siiya, diyaar mau tahay? Maanta laga bilaabo midkaan dhabarkaaga gasho wax walba waa ka ogaanaysaa.
Yaaqay, lama filaanka waan kuu diyaariyey. Markaan indhaha kaa xiri maayo ee meel kale ayaan kaa xirayaa.
So
Seera, Seera, kaale.
Kaale, kaalay, gabadhan seexi. Haddii kale aniga qaabkayga ayaan u hurdusiinayaa, waadna ogtahay qaabkayga waxa uu yahay.
Aniga Seera inaan badbaadiyo ayaan rabaa. Iska kee fasax.
Ma ii ogolaanaysaa?
Rudrafeer iyada ma dili kara, awoodna uma lahan. Wuxuu doonayaa adiga inaad agtiisa tagtid.
Waayahay, aniga sideen u raadiyaa? Midaan macquul ma tahayna?
Way tahay, weliba aad iyo aad ayay u tahay, waan hubaa. Muhiimaddaada koowaad Veer waa inaad ka dhigataa. Asaga markii hore waxa uu sameeyey tiim cusub. Tiimkaas cusub asaga la socday hadda waa ay kala hareen. Dhexdooda khilaaf ayaa soo dhexgalay. Hadda aniga waxaan ku samaynayaa baasaboor cusub. Baasaboorka ayaad ku dagaalamaysaa, waad baxaysaa. Aniga waddada waan kuu furay. Inta dhimbana qofka ina dhammaystirata loo baahan yahay waa adiga. Horaa waxaa loo yidhi aqliga kaasho cilmiga ah lagu dhigay. Iigu soo celi gabadhaas oo caafimaad qabta halkaan. Awooddaada dhan waan kuu sheegay.
Anigoo guulaysta ayaan imaanayaa. Aniga xataa haddaan libaaxa afkiisa furay kadibna ku dhimanayo, waan ogolahay.
Adiga khalad hore ayaad gashay. Haddeertaan qaabkaa doonaysa adiga inaad noolaato aniga ma oggolaan karo.
Waan ka xumahay aniga.
Maya, ninka askariga ahaa oo dhintay aniga runtii askarta ayaan ugu jeclaa, agteydana qiimo weyn ayuu ka lahaa. Runtii adiga qalad ayaa gashay. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa kaarkan inta shaqada aad ka dhammaynayso oo keliya ayaad heesanaysaa, kadib iska soo wareeji. Xarakaadna ha muujin. Shaqo wacan ayaan ku leeyahay. Waajibkaaga gudo inta ka horaysa, laakiin waa isku imaanaynaa.
Inaa isdhiibtid ayaa kuu fiican. Meeqa sana ayaan ku raadinaya. Ii sheeg, aaway Rudrafiir? Hadal.
Hees kaloo qurux badanaa kuu dhiman, isdiyaari. Ah, bes waa ku baryaa, bes bes, jooji ah.
Aaway Rudrafiir?
I don't know meeloo joogo ninkaas, waa ku baryaa. Iday ya akhi, ninkaas maalin walba ku raadinayay. Waa ku baryaa, idhaaf, garkaadan haystaa. Ma aqaan meeloo joogaan ninkaas.
Waan ku dhegaysanayaa.
Dhaqso iyo hees. Heesta waa taqaanaa soo maaha? Hees, erey fiicanna ku hees.
सो जा रे नन्ही, सो जा रे, सो जा रे नन्ही।
Ii seexayaa. Agni ma rabtid inaad la kulantid? Midkan waa midka kula kulansiin lahaa.
Sayraa, Sayraa!
Ha daalin weligaa, isbiid ku soco. Micnaha haddii aad daashid ood istaagtid, taas micnaheedu waad fahmi kartaa, waa dhimasho. Marka dhimashada ka carar, carar. Inta aad cararaysid waa inta aad nooshahay. Haddii aad istaagtid waad dhimanaysaa. Marka dhimashii adiga kulan ma lihidiina, ka orod intaad ka ordi karto.
Sayraa!
Haddeertaan meesha aan kuugu talagalay istaag, wixii aan ku farayna sameey. Waad xasuusataa soomaha waxaan ku faray?
Agni, aniga i balbaali.
Sayraa!
Wixii horoo dhan waad soo afjartay adiga, balse hadda waxyaabaha yaallo waa waran yihiin, dhulkay firaashan yihiin.
Ilmihii meesha ku cayaaraayay, ilmihii yaryare wixii rabo lagu samaynaayay, ilmaha meesha laga wadanayay, ilmihii marna wax lagu qabsanaya, marna wixii la rabo laga samaysanayay.
Waxyaabo waaweyn oo laisku qabsanaya iyo waxyaabo yaryar, laakiin hal cunug inaan sii dayno nyaxaasna oo noo soo gacan geliyey, wax qaldan maan samaynay.
Ku haystaa waxay tahay mataqaanaa Balbaliina. Waxaa isku malaysaa adiga qofka dunida ugu awoodda badan, balse waxaad moogtahay aabbihiisaba aniga inaan ahay aabba cunug mudaaha. Marka soo soc, Balbaliina. Dadko dhan nasiib ayay leeyihiin, nasiibkaasna Ilaaha ugu talagalay, cid kale uguma talagelin. Qof walba nasiibkiisa badbaadiyo. Kow dheh, ka carar meeshaan, gacanteeda inaad ka badbaadi isku day. Maya, duudkaaba ii dhigtee hoohe waayahe.
Rudravir, Zara, aniga waan soo raadinayaa. Adiga dhiiggaaga haddii aad u baahan tahay. Soo soco.
Adiga sidan wax kuma ogolaanaysid, balse aniga gacanteeda inaan kugu dilo waan ku qasbanahay. Marka isoo dabakac, isoo dabakac, dhanka dhimashadan kuu jiidaa. Soo soco, soo guurguuro. Gabar qurux badan guurguurashada ku qurxantahay. Soo soco, soo soco.
Maxaad u dishay waalidiinteyda? Aniga ma ku daynaayo. War maxaad u dishay ayaan ku dhahay, ii sheeg. Waryaa, dembi noocee ayay kaa galeen iyaga? Ii sheeg dhaqso, sabab.
Isagaa ee dhahay samey sidaas.
Yaa waay qofkaad ka hadlaysid?
Kori.
Yaa waay qofkaad ka hadlaysid? Hadal. War yaa waay qofkaad ka hadlaysid? Yaa waay hadal.
Dhaawac aad u xun ayaa gaaray. Hadda waa in si fiican looga taxadiraa.
Laakiin way fiicnaan doontaa soo maahan?
Dabcan, sababtoo ah qoftaani qof sahlan maaha, waa qof awood badan. Anigana aqoon buuxda ayaan u leeyahay. Ayada hadda waxay u baahan tahay nasiino oo keliya.
Waqtigaaga wanaagsan iyo faahfaahinta aad isiisay waan kaaga mahad celinaya, doctore.
Adigaa mudan.
Waan ku salaamay. Sayra.
Agni.
Zara.
Sayra. Nasiino ayaa lagaaga baahan yahay. Markaas kadib waad fiicnaanaysaa, waa hubaal.
Agni, ahliga ciyaasha caafimaad ciyaar cusub ayaa bartay, aligana waa ku bari doonaa.
Waayahay.
Sayra, Sayra socee.
Haye.
Ii naso Agni, adiga ii naso. Dhaqsana ii soo caafimaad yaa. Sayra nolosheeda waxba ha ka fikirin. Aniga gacanta ku hayanay. Haa, hal mid ayaan hadda ku fikiray aniga Sayraa dhankeeda ah inaan sekretariya u sameeyo. Hooshta aniga ii taala aniga ayaa dhammeynaya keliya. Caafimaadkaaga muhiim ii ah, ii soo caafimaad. Hadda aniga waan baxayaa. Iska naso, kuma dhibaayo. Labadana isku imaan doonaa. Howlgalkaana wuxuu bilaaban karaa adigoo caafimaad qaba markaad ii imaado. Inta dhimanna aniga ayaa kuu dhammaystiraya, ha ka baqin. Hayehe, waan sii baxay, macsalaama. Indii ayaa noo madal ahaani adiga.
Qof walba nasiib ayuu leeyahay. Nasiibkana Ilaahay gacantiisa ku jiraa. Qofkuu doono ayuu siinayaa. Nasiibkaaga maanta ha ku badbaadiyey marka adiga qurxay.
Raashi, hadda aniga adiga way naga soo horjeesteen sababtoo ah waxaa jira dad badan oo halkan ugu shaqaynayo. Laakiin arrintan laba qof oo keliya ayaa og. Mid waa aniga, midda kalena waa adiga. Haddii baad wax og tahay, ila wadaag, muhiim ayay ii tahay. Yaa waay qofka saddexaad ani adiga dhexdeena ku jiro, yuu yahay?
Isaga wuxuu yidhi agensigan haddii aad u shaqayso adiga saaraadaada waad helaysaa. Wax walbaad u baahan tahayna waad helaysaa, diyaar waa.
Si nabad leh aad kula noolaanaysaa Seeraa.
Haddii aniga aan
Waxa ay tahay waxa aniga jeclaha ma jecla in la diido.
Qoraxay iskoolkaad ka soo baxday, aabbihiisaab inta joogo, aabbana inuu cunug canaanto ma ku adka ma ogido.
Qofka dunidan ugu khiyaanada badan oo gacanteena ku jira ma taqaanaa? Qof kale ma ahan, waa Rudrafir.
Nasiibkaaga hadduu wanaagsan yahay gacanteeda ka badbaad. Dhimasho, dhimasho ayaana kuu horseedin.
Markii aan ku soo korinaya waajib baa isaarnaa, waajibka aniga waan gutay. Hadda adiga waad weynaatay, isla waajibkaasoo kale ku saara waxaa loo baahan yahay waajibkaaga inaad gudato. Wax walbo adiga aad samaynaysid anigoo ku fahansiinin ayaa loo baahan yahay inaad fahanto kadibna aad samayso. Ku soco marka. Aniga waan ku jiifay markii horeba. Gabadhayda runtii inay ogaato kadibna aniga isoo raadinayso kaalay.
Hasmartiinin. Minanka waa minankaaga. Fadhiiso. Soo fadhiiso.
Maxaad u dishaa isaga?
Ilaa iyo hadda aniga waan xasuustaa. Sannado ka hor ayay ahayd, bannaanka ayaan fadhinay. Habeen aniga adigoo isku meel fadhino aad indho yar yar igu soo fiirisay. Markaasaan waxaan ogaaday aniga indhahaasaad igu soo fiirisay dartiis inaan weeradkaaga noqon karaba. Markaas kadib aniga waxaan ku fikiray, mataqaanaa, ninka fiican oo adiga indhaha ka muuqda qofkaas aniga in aan noqon karo. Weliba maxaa samey mataqaanaa? Isku day aad iyo aad u weyn.
Sidee adigo anigay isticmaalaya?
Aniga waan isku dayay, kama caajisan, aad iyo aad baan iskugu dayay, aamin. Laakiinse markaas kadib doqonkaas xunka ah daraaddiisa way dhici waayeen. Wax walba dartiisa ayay ku hallaabeen, nacas.
Maxaad u dishay asaga?
Markii aad adiga soo weynaatay waxaan isdhahay waxaad adiga farta ma samaynayso, waxay iida rabta oo keliya ayaa samaysanaysaa. Anigana markaas cabsi weyn iyo walwal ayaan dareemay. Markaas kadib waxaan ku fikiray, mataqaanaa, ajasiga bannaankiisa inuu wax walba ku samayn kara asaga. Waxaan isdhahay talow gabadhii aad soo korisay amuu kaa dhibaateeyaa oo dhibaato ay ka soo kabsan kara u geystaa. Midaas ayaa cabsi weyn anigii igu abuurtay. Waxaan ku fikiray talow dhaawacaas iida soo gaaray sirta afkeeda ku jirta amuu bannaanka usoo baxdaa. Sidaas daraaddeed anigana Rudra